Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, markaa calaacalaysay waa tii godka kaa soo saartay.
Adiga oo calaacalaya ayaan godka kaa soo saarnay, Puntlandna waa tii kuusoo gurmatay. Waa hadalkii uu xalay habeennimadii xalay ahayd uu magaalada Garowe uu ka jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba yay tahay awoodda uu sida gaarka ugu tashanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa khudbaddii uu Garowe uu ka jeediyey iyo fariintii uu habeennimadii xalay ahayd madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Markan waxay u muuqataa in ay si toos ah ay dhinacyadu isugu hanjabayaan, taasi oo la xiriirta in dagaal la aaday, islamarkaana diyaargarowgii ugu dambeeyey ay dhinacyadu ay markaasi ay gala wadaan. Falaqeynta iyo sidoo kale warbixinta arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha toddobaad ee Luulyo ee sanadka 2026-ka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu habeennimadii xalay ahayd uu khudbad dheer uu ka jeediyey magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waxa uu si toosa ugu dhawaaqayay in markaasi Puntland ay hadda ka hor usoo gurmatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu god uu ku jiray, islamarkaana la weeraray, isagoo ku calaacalaya iyo badbaadiya. Ayuuna sidoo kale uu tilmaameen xilligaasi ay Puntland ay u gurmatay, islamarkaana godkii uu ku jiray ay kasoo saartay. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni fariinta kale uu diray waxay sidoo kaleetay ahayd: Muqdisho iyo Soomaaliya waynu kaa badbaadin doonaa, adigana malihid caasimada dalka ee Muqdisho. Ayuuna sidoo kaleeto hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dani waxa uu markan u muuqdaa in uu u diyaar garoobaya dagaal guud uu la galaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arinta haysata madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxay sidoo kaleeta ay tahay in xaaladda maamul goboleedka Puntland aysan ahayn marnabo misaalan, oo xilligan isaga ayaa sidoo kaleeto khatar la gelinayaa noloshiisa iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilli uu markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu doonayey in uu munaasabadan uu ka qayb galo, ayaa dadka qaarkood waxay ku dhawaaqayeen "Hayey Jenaraal Jimcaale", taasi oo la xiriirta sargaalkii dhowaan loo magacaabay taliyaha taliska qeybta 54aad oo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu si weyn u diidan yahay, kaasoo isaga la tilmaamay inuu doonayo inuu u gudbo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dhinaca magaalada Muqdisho haddii aynu eegnana, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadii uu habeennimadii xalay ahayd uu jeediyey waxa ay diraysa fariin aada u weyn oo la xiriirta in Muqdisho ay markaasi ay nabad ay tahay, islamarkaana ay ka dhigan tahay, sidoo kalena markaasi ay ka turjumayso in madaxweynihii uu shacabku uu dhexgalay xilli uu markaasi wadada Taleex isagoo aanan loogeyn uu halkaasi uu madaxweynaha uu tagay, sidoo kalena boqolaal qofood ay halkaasi si toosa isugu soo baxeen, kuwaasi oo dabaaldegayay munaasabadda 1da Luuliyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni khudbadii uu habeennimadii xalay ahayd uu jeediyey bal inala daawo, sidoo kalena aragtidaada nala wadaag.
Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah Wixii ka dhacay 3dii iyo 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah, runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labadaa u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo.
Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan, cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadi ah, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin, cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa, ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa, calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.